Maanta laga bilaabana soddon gaabaan ahay, soddon gaabaan ahay. Gabadhaas haybadaah ee haybadda iyo hanaanka leh waa ilahaagii. Hadda Saadiq John oo la yidhi madaxweyneha soddongaa noqonaya lag waa xataa waxaa la yidhi ilaahow dhulkaama ila go'a baa ka soo dhulkaama ila go'a. Halkaas u booday oo fadhiistoo kacay oo yidhi makaa dhaba Farmaajo. Waxaa la yidhi ka hor imow dagaal kufur gudaha ah bargaba kugu dhufo wax kasta anana weydii. Hal kalmo baan seegin Saadiq John, waa sidaa xogta ku hayo goobjoogayaasha ay warramayeen. Hal kalmo ma seegin Saadiq John. Sidii ninkiiba u hadlay wuxuu yidhi diyaar wax kasta, laakiin hawiyaha sheegaysid waa ka dakanaysna dekanayay haystaan raggaa nagala hadli kadhaa adu adaa istaare banaan naga marin kadhaa anaa banaankaa marinaya. Fadhiga iyadoo la fadhiyo baa Xasan la wacay, Sheekh Shariif la wacay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur khadka soo geliyey. Ay dhegeysta, ninkaa wixii hore hore u galay macfallahu camaa salaf. Hadda oo la joogo waa wiilaan soddog u ahay, anaa Farmaajo ku dhabar jibinaya, cafis buu ka yahay, afaliya masaamax, afaliya masaamax, waa la bood falaysa mina diyaaraddu raacay Saadiq John. Maxaa ka dambeeyey? Saadiqoo inta istaagay yidhi Farmaajo madaxweyne ma tihid, madaxweyne horaa tahay, hurrug shiirkoo dalaq burrug ah hubka noo diyaari. Waxaas waa u joogteen, waa u joogteen waxaas. Anuu si rartaa gudaha waan insinaya maaha, waxa aad horay usoo aragteen waxba idinkaga sheekayn mayo. Sidaasuu Saadiq John ku fuliyey hawshii axdigii uu la galay Ismaaciil Cumar Geelana waa ka soo baxay. Haybada oo shalay jaaju nin hore jaajuusa oo laga furtay shaqana lagu siiyey, maanta sidaasaa loogu guurinayaa ninka la yidhaahdo Saadiq John. Ballantii laga qaaday waa fuliyey. Odaga Ismaaciil xagga ballanta kuma liito, ballantii waa fuliyey. Haybada waa dimaashideen, Allaha dhowro reerkaas, ha loo soo duceeyo. Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guurlow ka yeer. Ninkii loola jiray Muuse Biixi Cabdi oo gabadha abtigeeda Khadra Cumar Xayd baan dhashay iyo Muusena waa ilmo adeer, gabadha abtigeedana waa lagu casuumay meesha oo ninka bixin doona gabadha haddii Alla ku roon yahay. Ninka gabadha guddoomi doonana waa Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Qurux iyo Qoorqoor oo ka socda familiga. Halkaa waxaa ku shiray Irir Samaale baa gabadhaa kala guddoomaya Muuse oo abtiga.